Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin
Waa la dilay, waa la dhacay, waana la afduubay. Ereyadiisii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen: "Macaamiil ayaa ii taagan ee ii soo xawil dhammaan lacagaha USDT ee aad heli karto." Waana saacado kadib markii lagu baahiyey gacanka ciidanka maqnaashiyaha ganacsada marxuum Abuukar Axmed Kaabax.
Waa kuu diraa USDT. USDT badan ma wahaayo, iyo 300 camal ay ugu jirtee. Waa diraa.
Waxayse dhan ii dir, macaamiil ii taagan.
Haye, waa diraa, waa jiife, waa jiifeno, hadda diraa, haye.
Bobsi.
Baafinta hay-adaha amniga waxba uma tarin, ilaan taliyihii la weydiin lahaa ayaa marxuumka uu u jeebaysan yahay. Indhahana waxaa kaga xiran cimaamadda mid ka mid ah askartii aan sharciga ahayn ee la socotay taliyaha. Waxaa laga wariyey ceelkan iyo geedahan lagu dhex tuuray meydka marxuumka ereye ay ka mid yihiin: "Waa ku daayey, tani miduu ka kacaya ma aha iyo armuu igu soo noolaadaa." Waana la wada dhaansan yahay oo dhalooyin qamri ah ayaa la isku mootiyey catowgii marxuumka. Haddaba aan isugu kiin xiro silsiladan tixan ilaa Imaaraadka. Shaqaalihii iyo wakiilkii shirkadda Yigis LTD Dubay, Liibaan Maxamed Cumar, kuna isticmaalo dukumiintiyo kale sida baasaboor Kenyaan. Liibaan Maxamed Axmed ayaa ahaa hagaha shirqoolkan ku soo dhammaaday fadeexadda iyo fashilka, laakiin qadarka seeriga go'an ee wakhtigiisii dunida uu ka kor dhawaaqay marxuum ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. 26-kii Diseembar sannadkii tegay ee 2023 ayay Yigis u dirtay warqad kalsooni kala noqosho ah dhammaan bahwadaagta shaqo ee suuqa crypto, waxaana warqaddaasi ku daabacnaa ogeysii shaqa ka joojin ah iyo inuusan matelin Yigis Liibaan Maxamed Cumar. Beddelkiisna waxa ay shirkadda siisay doorkaasi marxuumka. Xilligaasi Liibaan waxa ay shirkaddu ku lahayd $7,389.
Intaa kadib Liibaan waxaa dhacday in uu maalinba maalinta ka dambeyso shaqadiisa culays ugu sii noqonaysay. Marka inta aan dareennay, waxaan ku qasbanaanay inaan ka fikirno xal kale. Xilliyadii ugu dambeeyey marka oo shaqadii aada u xumaatay, waxaan dirnay yarkan walaalkay dhiman doona Abubakar, Alla u naxariiso, yar kaloo kasii yaraa jiro, Bilo la yidhaahdo, ila dhashay, isagana shirkadda ka mid ahaa. Isagaa waxaan u dirnay Dubai. Waxaan ku leenay: "Balniyahow, caqabadaha jira soo qiimeey, maxay tahay?" Markuu meeshii tegay uu caqabadihii soo qiimeeyey, waxaa inoo soo baxdayba ninku inuu yahay mid yacni mas-uul aan qaadi karin, wax ku dheel ah, waxyaaba badan isdaba mariyey, deymo badan lagu haysto, lacagaheenna annaga aan lahayn oo mas-uulka uu nooga ahayna ku takrifalo oo u isticmaalo shaqooyin kale dad kale kula macaamilo. Reportkaasaan helnay. Yarka walaalkay markuu soo laabtay, automatic waxaan go-aan ku gaarnay inaan bedelkiisa aan u dirno yarka walaalkoo dhiman doono Abuukar, Alla u naxariisto. Ayaan waxaan u dirnay Dubai, xafiiskeena qaybtaas aan u wareejinay. Markii uu tegey oo isbuuc camal uu joogayba, bambaa qaraxday. Waxyaabaha dhaca waxaan ka wadaa bambaa qaraxday, yacni waxaa yimid ku dhowaad dhowr iyo toban qof oo magaceena uu kula macaamilayay, uu lacago uga qaadanayay, uu kula shaqaynayay, oo magaca kambanigan isagoo isticmaalayo, mas-uuliyaddaas sheeganayo ayaa nala soo xirin. Waxay dhaheen: "Hantiyaa naga maqan ku dhawaad 400,000 ah." Dadka qaarkood codadkii noola soo duubayana haynaa, ama iyagoo Liibaanka la hadlayo ama anagana la hadlayo. Arrintaa markay dhacday, waxaan go-aan ku gaarnay aan sameyn wax la yidhaahdo statement aan la wadaagnay dhammaan dadkii noo yaqaanay oo shaqo wadaag ahayn, ama shirkadaha kale, xawaaladaha ama bangiyada ama dadka sariflayaasha ah oo lacagaha dahabka, macnaa dirhamka isku bedelo iyo dollarka oo Dubai base ku leh, inaan u dirno notiisyo inaan mas-uulka ahayn ninkaa waxaa kadib ka yimaado. Taa markay dhacday, isku daygii koowaad u sameey wuxuu ahaa ninkaasi isla Dubai isagoo joogo, yarka walaalkii dhiman doona, loo naxariisto, xafiiskii furihii qasnada kala wareegay, isagoo xafiiskii qasnadii furan laakiin lacag 100,000 ah ee dhex taalo ayuu yimid. Lacag dirham oo $100,000 u dhiganto ayuu xafiiskii yimid. Xafiiskana waxaa qayb ka degan nin la yihahdo Xasan Dhaqane oo Liibaanka ay ehel yihiin. Isagana xafiiska waa wadaagnaa, share aan ku ahayn, 50-50 ayaan cost ugu bixin jirnay, ku wada shaqan jirnay. Lacagtuu meesha ka qaatay 100,000. Yarkii walaalkii, Alla naxariis, markuu kusoo laabto lacagtu waa wuxuu lacagtii qaatay Liibaan xafiiska lacagtii qaatay aan lagu wuu la hadlay, wuxuu Liibaan lacagtiisa ku qaadatay, warni waxbaa igu istaagay, waan isku xalinayaa, waqti isii, waa kuu soo celinaya. Adiga muddo ku dhow 5 maalin, 6 maalin ay ku qaadatay lacagta inuu dib uga helo. Intaa yarka walaalkay waxoogaa yar wuxuu isdhahay mas-uuliyadda lagu dhiibay ha dayicin, aniga oo shirkadda mas-uulka ah iyo inta kale uma isu soo sheegin intuu kiiskaa uu ku jiray.
Liibaan oo ka xun eedahaasi ayaa u koba gashtay dhaca iyo suuq ka saaridda shirkaddan.
Waxuuna markiiba soo wargeliyey wakiilkiisii Xamar, Dhamma Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye, taliyihii Hilwaa oo ay xagga hooyooyinka ay isaga xiran yihiin. Waxaa bilowday 31-kii Disembar 2023 ilaa habeenkii geerida ganacsadaha ee 21-kii iyo 22-kii Februari 2024 fududeynta taageero dhaqaale oo wadar ahaan gaaraysa ilaa $935. Waxa uu u sheegay in Xamar uu soo galay maamulihii lagu beddelay 12-kii Februari 2024. 14-kii Februari 2024 waxa uu Qoslaaye soo tolay shan maaskara ah oo ay ugu horraysay noloshiisa inuu xirto. Waxa uuna ku bixiyey $25 sida tixraaca CCTV iyo dhaqdhaqaaqa nambarkiisa gaarka ah ku lifaaqan.
12-kii Febraayo markuu soo laabtay, 14-kii Febraayo, 14-kii Febraayo 2024-ta wuxuu soo toshtay maaskarihii wejiga lagu xiri lahaa. Sheekada meeshay ka bilaabeen waa meeshaas. 14-kii Febraayo, 12-kii Febraayo waxaa imaaday marxuumka, 14-kii Febraayona shaqada ayaa bilaabatay. Waa kana mar asoo harqaan ku yaallo Xamarweyne tagaayo gaarigiisa lana heshiiyahayo. Tarshashankana waa soo bandhigi doonaa. Mudane guddoomiye, muuqaalkan waa gaarigiis, waa kanaa gaariga bareemiyada caddaanta oo maantoo dhan aan sheegsheegayn. Waa tan gaarigaas bareemiyada. Waxaa la saaran gaariga eedeysana Qoone. Halkan ayaa waxaa ka soo baxayaa ninkii dawaarka iska lahaa, wuu u tegayaa, waa kaas, wuu la heshiinaya. Markaan waxaa lagu heshiinayaa maaskari. Wuxuu u tuuray $15 ayuu u tuuray. Saacaddu waa meeqo? 14-kii bishii labaad 2024-ta, 5 saac 57 daqiiqo. Kor fiiri, waa kaamiradii isla waqtigay sheegaysaa. Waa 14-kii bishii labaad 2024-ta oo 5 saac iyo 57 daqiiqo iyo 17 second. Waa la heshiinayaa, contractiga ayaa socdo, waxaana lagu heshiinayaa maaskarihii marxuumka lagu afduuban lahay. Waddanku waa kaamirooyin, laamaha amnigu waxay ku dadaaleen meel kastoo la maraayo inay kaamira ku xihan tahay. Waa Ilahay xamdigiisa, eedeysanaha lama ogaa lahayn. Heshiiskii ayaa socdo, contractigii waa uu dhammaaday, eedeysanuhu sidaas ayuu ku qulqulay. Kabacdi wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto wuxuu qaadanayaa, wuxuu tuurayaa lacag $10. Waa tana. Markuu soo laabanayo waa 7 saac 22 daqiiq, isla habeenki waaye. Dawaarka waa la xiray, laakiin lacagta oo tuuray waa kaas, lambarkiisa 5514174. Asigaa iskale, hadda hala weydiiyo, asagaa iskale, asagaana u tuuray. Isla hadda hala weydiiyo, asagaa goobjoog, nambarka oo lacagta ugu soo dhacdo waaye. Wuxuu u tuurayaa dawaarkii uu ku talinayo maaskaraha. Shan xaba ayaa lagu heshiiyey, $25 lagaa rabaa le. $15 ayuu u tuuray markii orderka uu dhiibanayay oo laga qaadayay orderka waa lagu sameynaa intaas tuuraa le. $15 ayuu tuuray. Markuu soo laabto 7 saacina ee tahayna wuxuu tuuray $10. Meeqay isku tahay? $25. 25-taas waxaa loo tuuraayay mu'aamaradii iyo dilkii iyo afduubkii iyo dhicii marxuum Abuukar Kaabax. Yaa tuuraayo? Asaga. Intuu ka tuuraa? Nambarkiis. Nambarkan yaa waayo? Asaga iskale. Intuu ka diiwaan gashan yahay? Akoonka lacagta uu soo dhacdo waayaba. Case close.
Kabtan Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye waxa uu isku hoolay helista macluumaadka marxuumka. Waxa uu kaashaday Xasan Maxamed Saciid Xasan Dhiidhiin oo ah 1xBet-la suuqa onlineka ku jiro. Waxa uu keenay in haaryartiisii hore uu marxuumka ku beddelay Saaruf. Waxa uuna Xasan fariisiyey xogta marxuumka.
Taas hawdkaas luuqaasaa ugu jiraa. Marka hadda shidaal aan doonaa waa soo baxay, adinka idin sugayaa, waa ku tusaa luuqaa ku jiray. Hadda jidka markaa kusoo dhacaa ku tusaa isagii. Marka haddaa soo dhaqaaqay jidda, gaarigiisa waa kaas. Aniga marka luuqaanaan ku jiray, haddaan soo baxay. Soo gaari maaragtaa, gaarigii waa kaas. Hadda luuqaasaan ku jiray, luuqalkaasa. Gaarigiina waa kaas guriga horyaalo. Mafahanta? Ow mida asaga iga hubi.
Xasan Maxamed Saciid Xasan Dhiindhiin waxa uu abuuray akoon loogu talagalay qorshaha lacag dhicista, waana farsamayaqaan loo adeegsaday ka shaqaynta arrintan. Akoonkaasi waxaa sumad looga dhigay magac dumar oo aan raad lahayn, Ifraax Axmed Wacays. Taariikhda 15-kii Februari, 3 cisho uun kadib imaanshihii marxuumka.
Ka hor halila wadaago, ha la ii sheego. Akoonka waa sameeyey oo waxaa la yidhi akoon perfect aa rabnaa oo weliba qaab black list iyo dabagal lahayn nin baan rabnaa inaan lacag ka qaadano, akoonkaa noo sameeyo. Akoonka horta sidii waxaa dhahay qoonii taliya qoslaaya akoonkii aniga weliba same beri mar walba taliyaha wuxuu imarsiinaya dhinaca qooni, qooni uu soo maraya. Waa isxignaa si caadi markaa u hadalno, qoonaa isxignaa.